Taariikhdu waa 4ta bisha Oktoobar. Waxaan soo booqday dugsigii Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure. Dugsigan waan baahinay. Markaan baahinay waxaa nala soo xiriiray ruux ducada qiimaheeda yaqaana. Wuxuu dugsiga ugu deeqay lacag $500 ah. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Dhicisow. Ninkaa Maxamed Dhicisooba ay dugsigan u soo jawaabay, dadkiisa iyo deeqdiisa iyo caafimaadkiisa iyo cimrigiisa Allaha dheeray. Wuxuu jecel yahay Allaha siiyo. Diinta Ilaahay buuna wax ka baqiiline. Raxmadda Ilaahay iyo waxyaabahu Ilaahay bixiyo ay owlaadu ka mid tahay, ee xooluhu ka mid yihiin, oo mansabku ka mid yahay, ee darajadu ka mid tahay, Allah iskugu daro. Dugsiga waxaa hadda u haynaa aas-aaskii iyo labadii albaab oo birta ahaay oo model Turki ahaay. Dugsiga baahida u harsan waa baahi kooban: laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose iyo safiitadii iyo bulukeytigii iyo biyihii iyo musqushii. Maxaa kaloo muhima? Waxaa kaloo muhima, ardaydu waa kutub la'aan. Kutub la'aan baahsan baa halkan ka jirto. 127 kutub baa loo baahan yahay. Midka bukow ka faa'iidayso, bugtada iyo xanuunka iyo bushiga Allaha kaaga qaado. Kan oolaad la'aanta haysow, kutubta iyo biyogelinta iyo musqusha iyo bulukeytiga iyo laamiyeeriga kore ka faa'iidayso. Macallinku wuxuu biyaha ku soo qaadaa labaatanlayaal dhammaaday oo duqoobay oo gogo'ay oo dhammaad ah, ha laga faa'iidaysto. Laamiyeerigii kore inta boolay oo duldulaysmay ayuu waxaa lagu wareejiyey marooyin si ilmaha ay qoraxda ugu ilaaliso. Ha laga faa'iidaysto. Cid kasta oo dugsigan ka qayb qaadato, shar dhammaanteed Allaha garamariyo. Muraadka ay qalbiga ku hayso oo aan macsi ahayn Allaha siiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Sabdi, taariikhdu waa 4ta bisha Oktoobar. Waxaan soo booqday dugsigii Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure. Dugsigan waan baahinay. Markaan baahinay waxaa nala soo xiriiray ruux ducada qiimaheeda yaqaana. Wuxuu dugsiga ugu deeqay lacag $500 ah. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Dhicisow. Diintiisa iyo deeqdiisa iyo xoolihiisa Allaha barakeeyo. Shirkaddiisa Allaha u barakeeyo. Diintiisa Allaha barakeeyo. Deeqdiisa Allaha barakeeyo. Gacanta koraysa Allaha ku daro. Xaasaskiisa iyo carruurtiisa Allah u barakeeyo. Allaha ku ilaaliyo. To iyo baahi iyo bir iyo balaayo Allaha garmariyo. Meesha uu ka soo qaaday wax badan Allah ugu bedelo. Inta uu la haray Allah u barakeeyo. Inta uu bixiyey oo dugsigan ugu deeqay Allah ka aqbalo. Wuxuu bixiyey Wax ka badan Allaha soo geliyo. $5,000 buu bixiyey, 500,000 oo dollar Allaha soo geliyo. Dugsigu waa dayacan yahay, ardayda ciriiriyuu ku yahay. Dugsiga waxaa hadda u haynaa labadii albaab ee model Turki ee aan dugsiyadii horey aan u dhisnay, ee aan hirgelinay, ee quruxda badnaa, ee musqul u gaara ardaydu ay lahaayeen, ee biyo u gaara ay lahaayeen, ay wiilasha iyo gabdhaha u kala go'naay. Waxaan haynaa aas-aaskii iyo labadii albaab oo birta ahaay oo model Turki ahaay. Dugsiga baahida u harsan waa baahi kooban: laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose iyo safiitadii iyo bulukeytigii iyo biyihii iyo musqushii. Maxaa kaloo muhima? Waxaa kaloo muhima, ardaydu waa kutub la'aan. Kutub la'aan baahsan baa halkan ka jirto. 127 kutub baa loo baahan yahay. Midka bukow ka faa'iidayso, bugtada iyo xanuunka iyo bushiga Allaha kaaga qaado. Kan oolaad la'aanta haysow, kutubta iyo biyogelinta iyo musqusha iyo bulukeytiga iyo laamiyeeriga kore ka faa'iidayso. Macallinku wuxuu biyaha ku soo qaadaa labaatanlayaal dhammaaday oo duqoobay oo gogo'ay oo dhammaad ah, ha laga faa'iidaysto. Laamiyeerigii kore inta boolay oo duldulaysmay ayuu waxaa lagu wareejiyey marooyin si ilmaha ay qoraxda ugu ilaaliso. Ha laga faa'iidaysto. Cid kasta oo dugsigan ka qayb qaadato, shar dhammaanteed Allaha garamariyo. Muraadka ay qalbiga ku hayso oo aan macsi ahayn Allaha siiyo. Ninka Maxamed Dhicisooba ay dugsigan u soo jawaabay, dadkiisa iyo deeqdiisa iyo caafimaadkiisa iyo cimrigiisa Allaha dheeray. Wuxuu jecel yahay Allaha siiyo. Diinta Ilaahay buuna wax ka baqiiline. Raxmadda Ilaahay iyo waxyaabahu Ilaahay bixiyo ay owlaadu ka mid tahay, ee xooluhu ka mid yihiin, oo mansabku ka mid yahay, ee darajadu ka mid tahay, Allah iskugu daro. Aad iyo aad u mahadsantihin.